Waraa reer Arsenal, reer Arsenal, dadka maxay u dhibaysiin? Gurigiinnii Emirates oo la rabay inaad caawa dhibcaha ku qaadataan si kulanka kale uu xiiso u yeesho, waxaaba laidinkaga dhigay in Baris la joogo. 3 daqiiqo kuma aysan qaadanin Baris iyo Cusmaan Qaloocow Dembele inuu shabaqa Arsenal gaaro. Kubad isaga uu soo shaqaystay, through passkaas daafaca ay soo dhiibeen. Wallahi Baris macalinay heshay. Baris waa la dhisay. Meesha waxay u malaynayeen Real Madrid iyo Mbappe iyo Vinicius Jr iska taagtaagnaayeen oo Arsenal ay u fududeed kubadda inay soo sharaxato, gadaal ka soo sharaxdo. Cubkaa lagu xiray Arsenal 30-ka daqiiqo ugu horreeyay. Arsenal kubadda baas iyo waxaa rooxada looga qaaday markay rabaan inay soo bilaabaan, pressure raacasho full ah in lagu qaado. Haddaba Cusmaan Dembele ayaa daqiiqadii saddexaadba kubad uu u dhiibtay Kvaratskhelia darbe kaga shubay. Saddexda afleyda ee Paris Saint Germain waa musiibo caadiya. Kvaratskhelia oo dhinacaan saara, Cusmaani Dembele oo free ah, number 9 la ciyaarayo, halka garabka kalena oo Doué saarnaa. Taa waxaaba kasii daran qadka dhexe labadii gaagaabneed iyo Fabian Ruiz oo boob keliya la taagnaa. Caawa Arsenal waa tabeen ninkii Thomas Partey ahaa. Bilxaqiiqa 30-ka daqiiqo ugu horreeyay Arsenal kubad waa loo diiday. Paris ayaa ahayd kooxda fiican ee kubadda maamulinaysay. Fursadahoodiina daqiiqadii saddexaadba fursaddii waa ay ka faa'iidaysteen. 15-kii daqiiqo ee qaybtii hore ee ciyaarta Arsenal ayaa markaa xoogaa rajo soo yeelatay, bilowday inay weerar samayso, fursadana ay abuuraan. Ninkii Martinelli ahay ayaa fursad dahabi ahayd soo martay, meel fiican kubad looga dhex bixiyey aa la istusay isaga iyo Donnarumma. Martinelli hoos fiiriya, waa taqaanin hadda waayahe, waa niyeyst, ani garabka waa dhigo dhaha. Donnarummana nin dheer waaye, gacantoo fidsaday, kubaddaas waa uu ka badbaadiyey. 1-0 asaas halftime lagu marsiiyey Arsenal. Qaybtii labaad Arsenal waa soo tashteen, gurigeennaan joognaa, saan ceeb waaye. Arteta wuxuu dhahay, taageerayaasha nagu ceebeenina, ah aan soconno. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta sidaa markii loo soo laabtaba Arsenal pressure soo bilaawday. Free kick ay dhinac ka heleen waxaa soo qaaday ninkii Rice ahaa. Safkasay u xirteen, sawirkasay ka arkaysiin waaye. Safkii dheeraayay soo camirteen. Safkaas mar waa lagu faa'iidaa, offside la'aan noqonaa, marna offside oo noqonaa. Ciyaartoydan la riixa, qaaraa lasoo riixa, offsideka looga lagu macnaha lagu badbaadinaa. Haddii kuu toosi weydin offside dhex taagan taha waa sidiyaa dhacday. Madax waxaa dhaliyay ninkii Moreno ahaa. Moreno goolka u dhaliyey. Qaybtii labaad marka lasoo laabtaba intii la boojeysnaa goolka xitaa anigu waa dhaaf, waa boojeysnaa, laakiin saas Rice usoo qaaday, Rice assist, Moreno markaa arkaba automatically set piece ama corner waxba ii sawir mataba inay si kale wax lagu dhalin. Arsenal alaabtaas ka qaraabataa tii xabadaas markii la waayay kadib waaba la isku fahmaba. Paris caawa iska ilaalisay in gool laga dhaliyo, set piece ba iska dhaafay. Arsenal koox adag markay hesho ay adag tahay in wax laga dhaliyo, gorgortan banooni ma ku keeni karto. Set piece, set piece bilaabay iyo corner corner, free kick, free kickii maalin hore toosay, maalin walba ciid ma ahan. Arsenal intaasay fahmi laada dhibaatada haysato, ma haysato weerar. Saakay wax ka sugaayeen, saakana nin dhagaxoo Mendy la yidhaahdo oo Maxamed Saalax oo horyaalka Premier League ugu goolasha badan, ninka waalista badanaa weerarka xilli ciyaareedkan oo horyaalka kooxdiisu qaaday oo jaabka gashtay oo shoot on target xitaa u diiday gamekii ka dhacay Paris. Bilxaqiiqa Nuno Mendes caawi xitaa attack ma lahaynba, wax weerar lagaama rabaa liyi. Wadaadkaas istaag halka meel ay ka nool yihiin waa meeshaas. Waraa Enrique caadi u faham, loogo ku xiray heer saaka uu xanaaqo inta gaaray ninkii inta foul laga dhigay kubadda tuuro jaalo qaatay. Haddaba Arsenal dhibkeeda ugu weyn wuxuu ahaa caawa qadkaa dhexe oo lagala wareegay, Partey la'aan. Partey meesha uu ka qaatay yellowga waxaa u dhaantay Rice inuu ka qaato. Bilxaqiiqa la rabaa mugta goolkan maalinay toosay Rice iyo Moreno iyo maalinay toosay goolashaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay teembada ciyaarta. Yaa kuu hayn kara teembada ciyaarta? Yaa kubadda xakameyn karo? Partey Arsenal waa meesha u dhimatay caawa. Kulankii oo jaalaha qaatana qalad weyn u sameeyey, xitaa foul kuma usan qaadanine, waa ninkii Rudiger ayaa buuq u furay, saasaa jaalo lagu siiyey, waa loo qalqaaliyey. Haddaba Arsenal waa ciyaareen qaybta dambe ee ciyaarta. Paris fursado badanaa soo maray. Ninkii Dembele ahaa ayaa ka dhaawacan Paris oo garoonka laga saaray. Ma ogi xaaladiis siday tahay. Arsenal way u fiican tahay ninkaas in kulanka dambe ay waaydo Paris, sababtoo ah ninkaas jidoob iska furanaaba. Cusmaan hilibba kuma yaal. Cusmaan waa soo socyaa leadi. Cusmaan haddaa taabatid waa jaalle, haddii kale waa socyaa, nooba ma joogayaba Cusmaan dhaxda saas wuxuu soo Caawa dhan soo sidaas u wareegaya Cusmaan hal mar fadhiistaa la arkay. Cusmaan oo muruqna kuguma yaala, intee laga haayaa? Mayow dhahaa, bis waaye, aniga ma dheeli kari, qof kale soo gashta bisow dhaha macalinka, soo bax. Barcola la keena. Barcola raggan weerar waa u fadhiyaa. Barcola u joogo, Ramos oo gadaal ka soo galay. Barcoolihii kubad Ramos u abuuro oo khatar ahayd banaanka uu iska marsiiyey. Waxaasoo kale maa banaanka la marsiiyaa? Waaba big chance. Cusmaan oo kalea khatar aale, waxaas meesha ka helo labada lugood waa meesha rabo ka dhali lahaa. Sidoo kale fursad kale waxay soo martay Gonzalo Ramos. Gonzalo Ramos kubad waxaa jirta isagii goolayaa listusaisna oo meel fiican looga soo xambaaray. Waxaa dhacday kubaddaas inuu faradur raaciyay, birta ku dhacday, birtaa diiday. Arsenal xoogaa nasiibay ku lahayn caawa in fursadaha lagu hela dhan aan la dhamaystirin ee ciyaartan 2-0, 3-0 haddii la gey lahaa, lugta labaa cid iska wareysan lahayd ma jirto. Sidii kulanka Real Madrid oo kale buuq waa iska jira maanay, waa xamaasadda ciyaarta lagu kicinaya maanay. Way muuqata 80% in Arsenal soo bixaysa, laakiin hadda taa natiijadu waa 1-0, meel dheer ma jirto, waa la ogyahay. Paris sida ay meeshan gurigeeda kaga dhigatay, Arsenal ayna way kaga dhigi kartaa Paris. Kubaddan cadi madow waa reer Arsenal midin niyad jebinay, wax walbaa dhici karo. Ciyaarta 1-0 waaye, meel dheer ma jirto, guriga Paris aa lagu ciyaarayaa. Kusoo talagala marka inaad goolna dhali kartiin, gadaalna difaaca kartiin. Paris difaac ma taqaano, difaac ma istaagayso. Paris iga dhali waa kaa dhalinaa waa Paris waa kusoo weeraray. Ku talagala sida caawa oo kale Imaaraadka iyadoo joogto banoonigeedu waxba iskama bedelin, sideedii u ciyaaraysa. Arsenal Real Madrid aa reebnay, koobka waa qaadnay dheheen, laakiin sanadkan maaha sanadka Real Madrid kooxdii reebtay ee koobka qaadaysa, sababtaa Real Madrid aaday u liidatay. Qaabkii Paris ay ahayd sanado ka hor ee ragga weerarka is waxba raacin oo kalaa baari ah hadda Real Madrid ka jirto. Cudurka xagga u wareegay, raacasho la-aanta xaggay tagtay, team work. Markii Champions League la joogane, koox aanba haysanin laacibin aaba Champions League qaadi karto haddii kooxda kale aysan raacasho lahayn, sababtoo ah energy loo baahan Champions League. Haddaba Arsenal weli fursada u bannaan sida aniga qabo. Ciyaartu waa 1-0, meel dheer ma jirto. Reer Arsenal marka niyadda dhista, waa samey kartiin, halkaasaa tegi doontiin. Halkaas marka 1-0 ciyaartu ka bilaaban doontaa Paris iyo gurigeedii. Baariisa hadda cadcad haddii la yidhaha ciyaarta yaa u cadcad, xaqiiqatan Baariisa u cadcad, laakiin ciyaartu waa cad iyo madow. 90 daqiiqa hartay, 180 daqiiqa la ciyaaraya, 90 daqiiqa waa soo baxday, 90 daqiiqo kalaa soo hartay. Arsenal marka Partey usoo laaban doono kulanka xiga. Marka xoogaa qadkoodii dhexe waxaa laga yaabaa inay la loolamaan markaan Paris Saint Germain gurigeeda iyadoo joogta, xoogaa Partey inay haystaan raggaan. Laakiin Jakatoor u joogo ninkii Vitinha ahaa. Alla Vitinha muxuu laacib yahay, banooniguu soo doonaa, isii isii uu leeyahay, kalsooni saas u wareegsaa. Ninkaa Jakatoor waaye. Sanadkan Portugal wiilkaa yarkaa iyo João Neves iyo Bruno Fernandes qadaxay ku haystaan. Sababta ay wax u qaadi wey karaan waxa ay tahay keliya macalin xumada haysta. Hadday macalinkaas difaaca iska buriyaan, sanadkan qadkaas dhexe Portugiiska World Cup soo socda waa laga cabsi qabaa. Haddaba Paris Saint Germain hambalyan leenahay. Caawa waa loo fagaareeyey, iyagaana guushii Emirates ka soo qaatay. Kulanka xiga iyo weliba Parc des Princes ayaa inoo balana. Habeen wanaagsan saaxiib yaal.